Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka joogtaan. Maanta waa maalinimo ku ay ku beegan tahay Axad. Ciyaaraha la ciyaari doona maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga ayaan eegi doonaa iyo warbixinada ugu muhiimsan maanta. Nimanka Manchester City ayaa lagu wadaa inay galabtu ciyaaraan 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo ay ciyaari doonaan xerta Sheekh Mansuur. Nimanka Liverpool aha shalay waa badiyeen, ma ogtahay? City marka hadday isku kufaan, Ilaahay ha aruuriyo, micnaha Ilaahay ha aruuriyo hadday isku kufaan galabtu. Micnuhu City waxay la ciyaarayaan kooxda Huddersfield Town. City ayaana xagga garoonku Huddersfield aadaysa. Markuu City waxay soo gelaysaa 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo, waa galabta. Marka Liverpool kolba taageerayaashoodu nasiibkooda gambarkay ku wada fadhiisan doonaan galabtoo Man City ku adkayn doonaan. Yani hadda 7 dhibcood bay horeeyaan, ilan shalay waa badiyeene. Liverpool astaan horyaal qaadi rabtay leedahay sanadkan. Marka kolba haddii City ay mataqaana Huddersfield ku wareeraan, shaqa ma rabaane. Nin Huddersfield ku wareereen ma horyaal raba? City ugu yaraan waa inay daba joogtaa kuwa kan ee Liverpool si horyaalkan igu yacni nasiibkeeda wuxuu Ilaahay ka sii ka qaataan. Laakiin haddii aan aragno City Huddersfield ku wareereysa, waxaan arkaynaa Liverpool inay champion tahay, City aanu shaqo rabin. Marka Liverpool galabtu City ayay rajeynayaan inay isku kufto, bal waan arki doonaa. Waa 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo. Tottenham iyo Fulhamna waa 7da fiidnimo caawa weeyaan. Si lamida Barcelona ayaa ciyaari doonta La Liga, saacaddu markay tahay 4ta, waa 10ka habeennimo iyo 45 daqiiqo, yacni 11ka habeennimo rudun bay soo geli doontaa Barca caawa. Hey, marka Barcelona waxaa soo daba haysa Atletico Madrid oo aanu ka harayn. Ilan Atletico shalay haddana waa adkaadeen oo marka Barcelona waxay hadda ka sareeyaan nimanka la yihahdo Atletico Madrid laba dhibcood uun. Marka Barcelona si ay u badiso oo ay shan dhibcood ugu saramaraan kuwa kan, waxay u baahan yihiin inay mataqaanaa nimanka kanu yare goosgoostaan, yacni ay meel saaraan. Marka Barca Levante Camp Nou baa lagu ciyaaraya, waana 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Waxaan arkaya Talyaanigu nimankii Nerazzurri ahaa iyagu waa ciyaareen, haddana waa lagu dhagay. Laakiin Genoa iyo Milan iyo Juventus iyo Chievoba ay kuma jiraan kuwa maanta dhici doona, waxay noqon doonaan Isniinta ay ciyaari doonaan ciyaaruhu kaaye. Marka waa kaaye, Talyaanigu maanta kulamo sidaa ma jiri doonaan. Markaan aragno City iyo Barca waxay ciyaarahooda kusoo kala dhamaadaan. Waa laba kooxood, miduna waa lasoo dabariixaya, waa Barca, horyaal bay u baahan yihiin sanadkan inay ku ceshtaan mar kale. Nimanka City la yirahdana Liverpool baa Ilahay ku imtixaamo. War City khatar waa, laakiin Liverpool baa lagu imtixaamay oo shub kale ah. Marka City waan arkaynaa galabta haddii ay kufaan iyo haddii kaleba. Laakiin haddaad isku kor kuftaan oo aad ilmahaas yariiska ku kor kuftaan, ilmahaas yaryariiska ah, ilma waa micnaa nin horyaal rabo. Kooxaha dhan waxaa laga rabaa inuu ilma ka dhigo, yacni iska garaaco. Nin Huddersfield ku wareerayo shaqa marabiyo. Arrimaha maanta ugu weyn ciyaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooga ayaan markaan u eegi doonaayo. Nimanka la yidhaahdo Manchester City, ciyaartoogooda lagu magacaabo Bernardo Silva oo nin reer Portugala, Real Madrid ayaa aad u xiiseynayso. Saaka warbaahintu adduunyadu dhan baa waxay qoraysaa in Real Madrid ay Bernardo Silvaysan tahay, yacni ninkaas bay aad u xiiseynayaanoo Santiago Solari ayaa sanadkan u tartamaya. Ma ahan in hadda ay heli karaan ciyaartooga kan, laakiin waxay doonayaan xilli ciyaareedku markuu dhamaado inay gacanta kusoo dhigaan ninka la yihahdo Bernardo Silva. Waa qorshaha ugu weyn ay Real Madrid leedahay. Real ayaa bedelka Cristiano Ronaldo aad suuqa ugu raadinaysa, waxaana loo arkaa Bernardo inuu yahay nin aad u khatar badan. Ninkan ayaa waqti uu joogo Premier League waxa uu ka sameynaya waxaan caadi ahayn. Waliba waa nin hal abuur weyn leh ninka kanu. Pep Guardiola waa ka yaabi. Waxaa loo arkaa inuu noqon doono bedelkaas David Silva oo hadda kasii duquubaya Manchester City. Marka Bernardo oo mano kaga soo biray Manchester City, welina hadda boos fiican kooxda ka helay, Real Madrid ayaa aad u doondoonaysa oo hadda qorshaheedu ka dhigatay. Dhanka kalena, waxyaabaha maanta ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga Arnautovic ayaa laga yaabaa inuu iska dhaafoba aadistii ciyaartooga kanu Shiinaha. Xilli West Ham baryahan dhan ay cabsanayso islahayeen Arnautovic waa baxaya, haddana waxaa laga yaabaa Arnautovic in uu iska sii joogo horyaalka Ingiriiska. Shiinuhu kooxda ka dhisan ee Evergrande ayaa ninka kan uu aad u xiiseynaysay, laakiin hadda heshiiskiiba waa laga baxay baa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa Arnautovic inuu iska sii joogo Ingiriiska. Modricna wuxuu caddeeyey inuu doonayo inuu u joogo Real Madrid xilli nimanka ninka kan Lukaku oo sanadkii hore wax walbo abaalmarinada kubadda cagta ugu weyn iska daldashay, waxaa loo filayay inuu ka tagi doono xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Inter Milan baana ahaa nimanku aadka u raaraadinaya xilli ciyaareedku markuu dhamaado, laakiin ninkan heshiiskiisu ku egyahay 2020-ku wuxuu caddeeyey inuu Real Madrid rabo inuu sii joogo wax badan oo kale ilaa heshiiskiisu ka dhamaystanaya ama ka badanba. Wuxuuna sheegay in rajadiisu tahay in halkan Bernabeu uu joogo kuna faraxsan yahay. Tan iyo maalintuu imaanaya hadda isku mid bay ii tahay, wiiru Madrid, oo waan ku faraxsanahay. Higuainna Wuxuu weli qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda Chelsea. Haddaanu maanta oo xad imaanin, Isniintu beri waa imaanaya, Talaada, laakiin wixii ka dambeeyay iyo Arbaco kama dambays Higuain gacanta kusoo dhigayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin hadda waxaa leeyahay Higuain mushaarka la siin doono wuxuu noqon doonaa 270,000 ayaa isbuucii la siin doonaa. Wuxuu qayb ka noqon doonaa, leeyahay, ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan toddobaadkii Premier League. Marka Gonzalo ayaa laga yaabaa inuu soo duulo oo England yimaado. Ogow, hadduu Gonzalo Higuain uu yimaado Ingiriiska, nimanka la yirahdo Tottenham aad bay malaha u baqi doonaan, maxaa yeelay Higuain rikoor fiican buu ka haystaa nimanka la yirahdo Tottenham. Mar walbuu ka hor yimaado asaga waa ka dhaliyaa. Higuain saddex ciyaarood Spurs ka hor yimaaday, saddex gool buu ka dhaliyay, hal buu ku caawiyey, laba gool buu ku gaaray, laba gool buu ka gaaray, halna waa bareejo bay galeen, marna guul darman kana soo gaarin Higuain. Nimanka kan ee la yirahdo Tottenham way rabaan Chelsea nin Tottenham ba meel saari karo, nin Tottenham dhagaha ka garaacayo Chelsea way u baahan tahay. Waliba hadday suurtagal noqoto kulanka, waxaa laga yaabaa League Cup inay ciyaarsiiyaan lugta labaad oo Chelsea 1-0 baa lagu leeyahay, kulankii hore looga adkaaday. Marka Gonzalo ragga ugu mushaarka badan ayuu ka mid noqonaya la leeyahay. Inter Milan waxay kalsooni weyn ku qabaan inay ceshtaan ciyaartoygooda lagu magacaabo Mauro Icardi. Icardi inuu baxa ayaa aad loogu badinaya oo Real Madrid iyo kooxo kale weyn baa doonaya, laakiin agaasimka cusub ee kooxda Nerazzurri, horeyna Juventus wax badan ula soo shaqeeyay, ninka lagu magacaabo Giuseppe Marotta, ayaa cadeeyay in shaki la'aan ay ku kalsoon yihiin in ciyaartoygu halkan uu sii joogi doono. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay haystaan ciyaartoyga kan ee Icardi. Marka wuxuu kalsooni ka muujinayaa Beppe Marotta oo Inter madaxdoodu ka mid ah in Icardi la celin doono. Madaxda Arsenal qaarkoodna ama ciyaartoogii hore Arsenal usoo ciyaari jiray waxay ilaa hadda ku jiran yihiin sidee loo fasixi karaa Ramsey kii shalay la arkay. Ramsey ayaa qayb fiican ka qaatay ciyaartii Arsenal ay maradu ka riday Chelsea. Arsenal waa ku wax kale shalay Chelsea, wallahi yaa Arsenal aw shalay wax kale ay ahaayeen, ama nimankii Chelsea ahaa waa wareereen oo Sarri ball maxaa ku dhacay shalay? Hal shoot bay Chelsea dhan tuureen, halka Koscielny keligii uu laba shoot ciyaarta tuuray. Koscielny difaac ayaa laba shoot oo target sameeyey, ka waran Chelsea oo dhan hal shoot bay sameeyeen. Marka Chelsea maalin ay ka taalibay ahayd. Aw Sarri ball baa la yidhi, Sarri ball kubadiisii waa burburtay yaa shalay Arsenal baa burburisay. Ramsey baana ciyaarta si fiican ugu qayb qaatay. Haddaba ciyaartoogii hore Arsenal Martin Keown ayaa aad ugu caroonsan ama aad ugu caraysan in Ramsey oo saa u khatar badan Juventus loo fasaxo. Wuxuu yidhi wax lagu jiranayo ciyaartooy muhiim oo Ramsey oo kale in kooxdu ay fasaxaan oo mustaqbal weyn u leh. Marka Keown waa ka caraysan yahay in Ramsey la ogolaado Juventus ku biiro. Man City-na si lama filaan bay isu diyaarinaysaa inay doonato ciyaartooy khatar badan oo u ciyaara kooxda Schalke, khadka dhexena ka ciyaara, waana Sebastian Rudy. The Sun ayaa saaka qorayso. Man City waxay aad ugu khadka dhexe bay dhibaato weyn ka qabaanoo Fernandinho ayaa xaalkiisu iska sii duqoobaya oo sii duqoobaya. Sidaa daraadeed Man City waxaa laga yaabaa in ay amaah ku doontaan ciyaartooyga Rudy oo nin khatar badan ah. Mustaqbalka ciyaartooyga De Jong oo ay Barcelona, Chelsea iyo Man City doondoonayaan waxaa lagu wadaa in la xaqiijiyo toddobaadka soo socda. Weliba maalinta Arbacada ayaa go'aan laga gaari doonaa halkuu ciyaartooygu mari doono, hadday Barca ama PSG ama Man City tahayo. Wiilkan waa wiil kooxuhu Yurub dhan ay doonayaan, waa Yurub oo dhan baa De Jongaynaysa, yacni De Jong bay aad u doondoonayaan. Waa in wiil u ciyaara Ajax. Holandeesku waa qatar moogta, isaga wiil usoo baxaya weyn Holland oo aad u fiican. Mbappena mustaqbalkiisa Real Madrid inuu mar ku biiri doono albaabadu u furay. Hadal fiican ayuu Mbappe yiri markuu Mbappe shalay dhaliyay saddex ley hat-trick ah, walibana uu yahay hat-trickiisii shanaad uu tartamado dhan ka dharanayay xirfadiisu. Ayaa ninka kan waa hat-trickiisii shanaad buu taariikhdiisu shalay dhaliyay Mbappe, dhagadheere yariiska. Ninkaas Bale baa cumada ku tuuray, Beligii weynaa cumada ku tuuray. Wuxuu yiri aniga kabtayda waxaa gashan kara, yiri Mbappe, yacni anigoo kale waxaa noqon kara Mbappe. Haddaba Mbappe markuu shalay wax kaleeyay, waxa wax laga weydiiyey suurtagal inay tahay in Madrid mar uu ku biiro. Mbappe wuxuu yiri anuu halkan hadda aan joogo baan ku faraxsanahay oo aan ku fiicanahay, laakiin kubadda cagtu yaa ogay waxa dhici doona, waxbaa dhici doona ma ogid. Micnuhu wuxuu leeyahay yacni hadda ma dhahayo go'aan kama gaaraya Madrid, wuxuu leeyahay kubadda cagtu wax walba waa suurtagal. Yacni wuxuu muujinayaa inay suurtagal tahay mar uu Madrid ku biiri karo. Marka hadalkaas Madrid aad bay usoo dhaweeyeen. Ar Mbappe ninkii helaa cunugaas cunug shaqo u diyaarsan waa cunugaasa, kaas ilma ma ahan, ilma ka weyn waa daadana adduunka wixii koob la aruuray, koob adduun la haystaa cunuga yaris ka war iyo abaalmarino kale. Markay Mbappe Madrid albaabadu u furay. Ferdinand maanta kubadda cagtu ciyaartooygu ciyaara waxay ku hoos dhiban yihiin ragga falanqeeya ciyaaraha, maxaa yeelay ciyaartoogii weynaa oo Premier League dhan ciyaarayay falanqeeyaal bay isku bedeleen. Hadda ninkii Rio Ferdinand ahaa ayaa marada ka ridayba, si xun marada ugu ridayoo wuxuu dhulka la galay ninka la yirahdo Jorginho. Wuxuu yidhi markay ciyaartii shalay Jorginho Arsenal iyo Chelsea ciyaarayeen, Ferdinand oo falanqeynaya ciyaarta wuxuu yidhi war kanu ciyaartoydii ma ciyaartoy ma ahan, anu waxaan u bixiyey Jorginho inuu yahay Master Pass, Master Pass ayaan u aqaanayo. Markuu Premier League soo galay ar ninka pass intaasuu sameeya, intan pass uu sameeya, waa la yaaba moogtahay. Markaas baan waxaan u bixiyey Master Pass, inuu yahay macallinkii baaska. Laakiin Ferdinand wuxuu yidhi war maxuu yahay cunuga kanu cimaamada lahayn, ma ordi kariyo kulaha, ma difaacan karo kubaddu, Ma caawin karo oo muxuu ku tooran yahay, buu yiri Ferdinand ninka kane ehe la yidhaahdo Jorginho. Jorginho shalay waa la galay oo ninkii Ferdinand ahaabaa galay. Wuxuu yidhi waa nin ordi karin, orod laguma haysto kulaha, orod ma ordi kariyo, waa nin iska yar oo jab yar ninka kaama ogtahay. Wuxuu yidhi orod laguma haysto, difaacasho laguma hayo, caawin xitaa laguma hayo. War wuxuu yidhi kan cimaamad ma lahan buu leeyahay. War fiiryuu yidhi, ugu yaraan wuxuu sameeyey 2000 oo baas ayuu sameeyey. 2000 oo baas nin sameeyoon hal caawin xataa samayn muxuu yahay? Waa nin aan ordi karin oo aan caawin karin oo yaa haddana aanu difaacan karin. Wallahi ninkii Master Baas ahaa Jorginho dhulka lala galay oo Ferdinand baa dhulka la galay oo marada ka riday. Benzema Real Madrid waxaa lagu wadaa inay go'aan ku gaarto maalinta Isniinta ee beri iyo Talaadada haddii ciyaartooyga la qalayo, qalin lagu sameynayo, iyo haddii sidiisa loo dhaafi doono. Real Madrid weeryahan la'aan baa jirta, weeryahanna suuqa ma doonanayso, marka iyagaa laga sugaya. Benzema waa dhaawacan yahay, dhaawacaan inuu ku ciyaari karo, inaan ku ciyaari karin, in la qali karo oo uu muddo maqnaanayo, in la iska dhaafi doono, waxaa la sugaya labada maalin ee soo aadan go'aanka Madrid ay soo saarto. Ninka la yidhaahdo Malcom ayaa lagu soo daray liiska ciyaartooga Barca uu ciyaari doona. Suarez ayaan liiska laga saaray, Denis Suarez. Waxaanu Denis Suarez qarka u saaran yahay saaka kooxda Arsenal. Micnuhu liiska kan laga saaro Denis Suarez, duulistiisa dalka Ingiriisku ayuu micnuhu samayn doonaa baa la leeyahay, oo liiska ciyaartooga Barca uu ciyaaraya lagumaanu darin ninka la yidhahdo Denis Suarez. Haddana waxaa Arsenal kasii farxiyay taageerayaasheedu, Denis Suarez ayaa like saaray kadib xalay markay Chelsea ka guuleysteen, yacni Arsenal ka guuleysteen Chelsea, sawir lasoo dhigay baraha bulshada oo Lacazette iyo Unai Emery oo saan oo Lacazette oo dabaaldegaya. Markaas buu like saaray oo taageerayaasha Arsenal baa waxay u fahmeen ninkan inuu Arsenal usoo socdo. Marka waana runo, Daniska sawir Arsenal baraha bulshada yaalay buu shalay la gareeyay. Marka taa waxay ka dhigan tahay Danis waa soo socdaa, caawana liiska waa laga saaray. Ha, wax ma dareemaysid miya? Marka Denis Suarez waa Arsenal loo rabaa, yacni wiilkan qarka uu saaran yahay oo waaba sawirkii shalay meelaha wareegayay Chelsea guusha laga gaaray buu like saaray. Marka Daniska Arsenal buu qarka u saaran yahay saakay. Ninka Morata la yirahdana, Alvaro Morata, wuxuu qarka u saaran yahay maalin Talaadada soo aadan inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Sida warku leeyihiin, Talaado waa maalinta kama dambaysta uu ninka Morata ah halka ku biri doono. Markaan Pep Guardiola waa ka taallaa, wuxuu leeyahay yacni maalin wuxuu rabaa Liverpool in la hakiyo, mana hakismaysa Liverpool, shalay hadda waa badiyeen. Wuxuu leeyahay mar Guardiola waxaa leeyahay markaan wuxuu caawin weydiistay oo si cad u caawin u weydiistay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, laakiin wuxuu leeyahay teleefankiisa ma hayo. Yani wuxuu leeyahay beryahan ilma ma iga celi karaan buu leeyahay nimanka la yihahdo Liverpool, ilmaha ma celin karaan uu yiri, Manchester United baan ka adeejinaya kuwa kan, yaa is yiri lambarka Solskjaer aan wacay ha ii celiyo kuwa kaaye. Marka Guardiola wallahi waa yaabaya, wuxuu leeyahay Liverpool waa ku dhibanahay. Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa Liverpool cimaamada waa ku tuuray, micnuhu yani wuxuu yidhi koofida waa ku tuuray. Annaga ahaan markaan sports nahay maxaan u adeegsanaa? Cimaamada waa ku tuuray. Yani wuxuu leeyahay kooxdan Liverpool waxay wadato sanadkan nasiib ma ahan buu yidhi. Guardiola baa dhahaya, walaalkeygiyo uu ku leeyahay Guardiola, kooxdan intaan kulan adkaanaysa nasiib ma wado, kooxdan kulamo tiro badan ayay badisay, waqti xaadirkana Liverpool waa in koofiyada loo saar uu leeyahay. Shalay saas uu yidhi, micnuhu waa in cimaamada loo saaray Liverpool, yacni kooxda nasiib ma wada uu leeyahay, nasiibna maahan maalin kasta in la badiyo. Marka kooxdan waa in cimaamada loo saaray uu yidhi Guardiola shalay. Ugu dambeynna wuxuu caawin weydiistay kooxda Manchester United macalinkeeda Solskjaer oo uu leeyahay bal markaad Manchester ay la ciyaaraysaa Liverpool markaan ii celiya. Yani waa isagoo hadlaya Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa annagu Liverpool ogo Manchester labada kulanba, yani Liverpool iyo City waxaa sugaysa Manchester United. Wuxuu yidhi haddii ay Liverpool noo garaacaan Manchester United markaa waa fiicannahay, fursad baan haysanaa, laakiin haddii annagana garaacaan wax ma noo yaalo. Marka Manchester United labada kooxba way la ciyaari doonaan Liverpool iyo City horyaalka isku haya. Wuxuu yidhi hadday noo garaacaan nimanka Liverpool cimaamad ku tuur wayaan buu yidhi, annaga beelay noo tahay, laakiin haddii annaguna nagu daraan wax ma yaalo yidhi, meesha isku mid le wayaan waxa kaa. Wuxuu yidhi dabcan ma hayo uu yidhi telefoonka Solskjaer, maxaa yeele intaan wacbaan waxaan dhihi lahaa nimanka noo celiyaaqay. Oo Ilaahay markii Premier League sanadka Liverpool si kasta waa la kari la'yahay, xataa heer waxay ka gaartay Guardiola inuu yiraahdo war telefoonka ha la raadiyo Solskjaer, aan dhahay war i caawiyo nimanka ii celi, haddii aniga ugu daranna waa laga yaabo yiri, haddii aniga ugu daraan Manchester anin ii garaacaan war wax ma yaalaan meesha uu yiri. Mar Guardiola wuxuu yiri cimaamada waa ku tuuray Liverpool, waxaan nasiib ma ahan buu yiri, waxaan wax kala waa yiri, waa ku tuuray cimaamada. Ta kalena Solskjaer baan caawin ka raadsanaya wuu yiri, telefoonkiisii aan raadinaya. Yani baryaha Liverpool ilmaha xataa ma iska dhici karaa, ilmihii waa garaacooyinba, wax celin kara Liverpool waa la waayey, waaweynka in loo noqdo mooyaane. Chelsea waxaa leeyahay iyo Manchester United 100 milyan bay kula dagaalamayaan saxiixa ciyaartooyga Philippe Coutinho. Coutinho ayaa Barca ka tegi kara oo boos la'aan ay ka haysataayo, Cusmaan Dembele baana xaaladda ku adkeenayo, Barca si fiican ula qabsaday. Marka waxaa leeyahay Coutinho 100 milyan bay ku doonayaan labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United, tartan weyn bay u galayaan. Chelsea la shaki shaki waxaa leeyahay ma ka shakinaysa, xataa kama lawalabaynayso ninkan ay ku qaataan 100 milyan. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin qofta dhibaatada ka saari doona ninka la yiraahdo Maurizio Sarri wuxuu noqon doonaa leeyihiin ninka la yiraahdo Higuain. Marka sawirada laga sameeyay waxay Leeyihiin. Wuxuu leeyahay, "War Gonzalo Higuain i caawi, adigu waxaa tahay rajada kale iyo rajada keliya ii harsan," buu leeyahay Sarri. Rajada keliya ii harsan Higuain waa adiga, ii imo, ii caawi, buu leeyahay Sarri. Iyo taageerayaasha Chelsea waxay aaminsan yihiin Higuain maanshihiisu in Chelsea caawin doonto, inay kooxdaas weeraryahan maba qabtaba, laba weeraryahan dabaal ay qabaan, Giroud iyo Morata, waa laba weeraryahan oo galab galab ah, yacni aan cimaamad lahayn oo aan fiicnayn. Isbabardhigga Messi iyo Ronaldo waa wax aanu dhammaanin. Markaana Sami Nasri baa la weydiiyey oo hadda Premier League jooga, labadu ciyaartoy cidda fiican. Sami Nasri ayaa u kala qaaday laba mid. Wuxuu yidhi, keliya waxaan filayaa sababtu inay tahay Messi inuu Ilaahay hibe u siiyo kubaddan cagta. Yacni Messi waa nin hibe loo siiyo kubadda cagta, yiri ninka la yidhahdo Nasri. Ronaldona in badan ayuu xirfad aad u badan, yacni Ronaldo waa nin xirfad leh, aadna u shaqo badan, laakiin Messi Ilaahay baa xirfadan siiyey buu yidhi oo hibe uu ciyaaraha u siiyey. Laakiin wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclahay kubadda cagta, haddaan kubadda cagtu jeclahayna sidaas daraaddeed anigu waxaan la jiraa Messi. Messi ayaa kubadda cagtu wax walba u ah, buu yiri ninka la yidhahdo Nasri, oo ugu dambeyntii ninkan uu doortay, inkastuu Ronaldo yiri tusaale uu yahay in la raaco, laakiin wuxuu yidhi hibo Messi baa Ilaahay kubadda u siiyey, haddii kubadda cagtu aad jeceshahay waad Messi jeclaataa, uu leeyahay, oo yacni Messi baa kubadda cagtu wax kasta u ah. Rooney wax laga weydiiyey haddii Manchester macalin looga dhigaya Solskjaer ama Pochettino ama Zidane, wuxuu xushay in looga dhigi karo. Haddii nin aan jeclaan lahaa, wuu yiri, Pochettino baan u dhiibi lahaa Manchester, buu leeyahay. Pogba wax laga weydiiyey ciyaaryahano uu ku dayi jiray berigii yaraantii, wuxuu sheegay inay ahaayeen Toure, Iniesta, Xavi, Scholes, Carrick iyo kuwo kale oo badan buu sheegay inuu ku dayin jiray, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu ku daydo ciyaartoy qaar, De Bruyne, Modric, Kroos iyo dhammaan ciyaartoyka. Wuxuu yidhi, waan jeclahay daawashadoodu, waxaan iyagu ka bartaa maalin wax kasta ayaan ka bartaa. Ninka City u ciyaaray De Bruyne wuxuu ku mid yahay, buu yidhi, raggan ciyaarahooda aan jeclahay. Intaan maanta ku dhaafno ciyaarihii.